الحمد لله الرحمن الرحيم ذي الفضل والامتنان، من على عباده ببلوغ شهر رمضان، وجعل شهرهم هذا مخصوصا بعميم الغفران، وأنار قلوب المؤمنين بالقرآن، وفتح لهم أبواب البر والإحسان، وهداهم للصيام والقيام، فله الحمد والشكر على بلوغ الآمال وإسباغ الإنعام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها الفوز بدار السلام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث للرحمة والأنام، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأزواجه وأصحابه الكرام، وسلم تسليما كثيرا ما تعاقب الليالي والأيام. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله، فهي خير الوصايا وأعظمها وأجلها وأرفعها. أيها المسلمون عباد الله، waxaynu biidni illaahi subxaanahu wa tacaala aynu wax ka tilmaami doonnaa khudbaddeenna maanta hadafka iyo maqsadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan inoogu faral yeelay. Ilaahay jala jalaaluhu inaguma faral yeelin oo inaguma waajibin bisha Ramadaan soonkeeda inaynu gaajoonno oo aynu harraadno oo aynu cuntada ka tagno oo keliya aynu tacabno. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka leeyahay maqsad iyo hadaf iyo ujeeddooyin fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga doonayo inaynu xaqiijinno oo aynu gaadhno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, way dhici kartaa xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka uu ka leeyahay badankeeda inaynaan ku gaadhin cuquusheenna iyo caqliyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey, balse Ilaahay jala jalaaluhu isaga ayaa inagu sheegay Qur-aankiisa kariimka, Nebi Muxamedna calayhi afdal wa atamu tasliima sunnada ayuu inoogu sheegay axaadiistiisa saxiixa ah. Arrinka koowaad aynu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda iyo hadafka uu Ilaahay ka leeyahay soomka inugu faral yeelo oo aynu soonno waxa weeyaan maalmo 30 ah amba maalmo 29 ah, waxaa ka mida asiyaamu wasiilatun litaxqiiqi taqwa Allahi caza wajal. Arrinta koowaad waxay tahay, walaalayaal, soonka aynu soomayno wuxuu waddo u yahay inaynu xaqiijinno Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa maqaasida ugu waaweyn iyo ahdaafta ugu waaweyn iyo ujeeddooyinka ugu waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala soomka inoogu faral yeelay. Wa taxsiilu taqwa Allah caza wajal, waa inaynu xasilino Alla ka cabsiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dadka iimaanka laga helayo, waxaa laydinku faral yeelay oo laydinku waajibiyey idinka iyo ummadihii idinka horreeyeyba inaad soontaan. Soon baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku waajibiyey. Sababtu waa maxay? Waa lacallakum tattaquun, oo si aad Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga cabsataan. Idan taxqiiqu taqwa Allah subxaana wa tacaala, in taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala la xaqiijiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno, oo cabsadeenna waxa weeye Ilahaynu ka cabsanayna ay noqoto cabsi aada u weyn, oo arrintaasi ay noqoto qof kastoo innaga inaga mida agtiisa cabsi Alle in laga helo, waa hadafka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay soomka waajibintiisa. Faasiyaamu aladii yamtanicu can almubaaxaat athnaa'a siyaamihi min tacaamin wa sharaabin wa jimaac. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala soomka uu inagu faral yeelay waa soomka qofka xataa u diidaya maalinta bisha Ramadaan waxyaabihii xalaasha u ahay u bannaanaa inuu isaga tago, waayo waa sooman yahay, cunto cuni maayo, waxna cabbi maayo, xaas iyo galmana waa ka fogaanayaa. Sidoo kale qofku wuxuu naftiisa ku tarbiyadaynayaa inuu ka tago waxyaabaha kale muxaramaadka iyaduna fii kulli waqtin wa xiinin min baabi alawlaa, iyadoo xaaraantu mar kastaba ay tahay mid ay mudan tahay qofka muslimka inuu isaga fogaado, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiina uga tago, isagoo ka cabsanaya cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaa haddana muxaramaadka iyo waxyaabaha xaaraan tahay ay waajibaadkoogu aada u sii daran yihiin iyo muxaramaadkoogu bisha Ramadaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, soomku waxaa qofka u xaqiijiyaa min khilaali taqwa Allahi caza wajal tacwiiduhu cala alikhaari min altaacaat. Qofka muslimka ay marka uu sooman yahay Alla ka cabsiga waxyaabaha uu ka dheefo waxaa ka mid a qofku inuu ka caado dhigto khayrka iyo taacaadka iyo wanaagyada inuu farabadiyo samayntooda. Fasaa'imu khusuusan fii Ramadaan yajtahidu fi alqiyaami walqiraa'ati walqur'aan waaldikri wa silati alarxaam wa gayriha min altaacaat. Qofka muslimkaa ee sooman bisha Ramadaan waxa uu ku dadaalayaa inuu habeenkii oo dhan salaad u taagnaado oo uu tukado waxa weeye 20-ka hore taraawiixda. Waxa uu ku dadaalaya qofku inuu Qur-aan fara badan akhriyo maalintii iyo habeenka Ramadaanta ka mid ah, inuu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu aada u xuso. Wuxuu ku dadaalayaa bisha Ramadaan inuu qaraabadiisa u xidhiidhiyo, daacaad fara badan oo laga yaabo inuu dayacay Ramadaan ka horna waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan inuu ka caado dhigto uu sameeyo. Sidoo kale walaalaya, qofka muslimku naftiisa wuxuu uga caado dhigaa in waxa weeyaan daacaadka uu sameeyo, waayo arrintaasi waxay u fududaynaysaa Ramadaan marka ay dhammaato in qofku uu soomi karo khamiisyaha iyo isniinaha, inuu qofku Qur-aan fara badan uu akhriyi karo, inuu qofku adkaar fara badan akhriyi karo, inuu masaajidka in badan u fadhiyi karo, waayo wuxuu naftiisii kusoo tarbiyadayay bishii Ramadaan oo arrinta dhaqan iyo caado uu ka dhigtay. Idan waxay u baahan tahay arrintaasi yaxtaaju ilaa casiimatin wa sidq, inaynu ka run sheegno oo aynu ka dhab sheegno oo aynu go'aan ka qaadanno arrinta noocaasa weeye walaalayaal. Mar hadduu soonku u yahay waddada keliya aynu ku xaqiijin karno alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inaynu waxa weeyaan ku dadaalno. Mar haddaynu soomannahay, acmaasha kale ee qofka waxa weeyaan ka caawinaysa, ka saacidaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado acmaal fara badan iyo khayraad fara badan.